Waxa weeye doorashaan inuu rabay in la qabto, election baa rabay in la qabto. Doorashadii waxaad aniga ii muuqata inaan doorasho la qabanayn, waayo mar haddii dagaal bariga ka bilaabmay, Muuse ma raba inuu doorasho qabto, uu barnaamij inoo qabto. Wuxuu rabaa in habeen geelu waa imisa? 400 kulaa. Geelu ma geel indha badanaad moodaysa abaha iyo beent. Bal waxaad noo soo qoraysaa 400 kulaa. War geela qaadeen, huwaney huwaney, geelu 400 muu gaadhay. Horta niyo geela waan ka hadli doonaa, dhimashadana waan ka hadli doonaa, wax walbana waan ka hadli doonaa caawa. Sii gudbiya muuqaalka oo iga sheer garay oo sii gudbiya, sii gudbiya shashada garaaca. Waxa weeye marka Muuse Biixi, ninkii Muuse Biixi ahaa waxa uu rabay inuu doorashada la meeraysto, uu dagaal xagga bariga nagaga furo. Horta Ceerigaaba magaalo caadi ahayd ka hor intaanu Muuse Biixi tegin. Muuse Biixi intaanu tegin ka hor magaaladu magaalada degan bay ahayd, nabad bay ahayd, laba qof ay isdilaysa may jirin. Muuse lacag qaaday, lacag buu qaaday, bariguu geeyey. Ceerigaaba dadkii joogo dhan lacag buu qaybiyey. Hadda ma fahmaysaa? Hub buu qaybiyey. Maalintii uu ka soo baxay laba maalintii uu saa uga soo noqdayna waa taa dagaalku bilaabmay. Ilaa xalayto wiilkaa Salmaan baa lagu dilay. Ciidamada Muuse Biixi ka amar qaataa dilay. Nimanka Muuse Ismaaciil iyagu may dilin, laakiin ciidamada waxaa dilay, magaranaysaayey, Muuse Biixi ka amar qaata ayaa horta wiilkaa dilay Salmaana. Wiilkaas iyagu ku qoran yahay, waa kow. Wiilkaasi shashada la garaaco, wiilka Salmaan iyagu ku qoran yahay oo dilay xalayto. Wiilkaa markii la dilayna dadkiisii dee waxay weeye, maadaama wiilkii dilay la dilay, iyaguna way yaaceen. Waxay dileen shan nin bay dileen, shan nin. Markaa shanta nin halkay ku dileen Fiqifuliye meel halkaa ka xigto oo magaraysa tuulo ah ayay shan nin ku dileen, magaraysa nimankii Dhulbahante, gaar ahaan Naaleeye Axmed. Shantaa qof shantaa qof Dhulbahanta ayaa iminka naga qaba annaga. Hal qof baa laga dilay oo Muuse systemkiisu ka dileen. Dhulbahante way yaaceen, shan bay soo dileen. Geel reerku lahaana way kaxaysteen, laba gaadhina way kaxaysteen. Dhalinyaradii Muuse, magarasa Muuse Ismaaciil, arrintii bay ogaadeen. Horta geelii waa laga soo reebay nimankii, geelii waa laga soo reebay. Oo nimankaas niman geel dee taariikhda caawa geli lahayd. Caawa lama kaftamay, caawa kaftanku nooma furnaadeenba. Caawa halkan maan soo fadhiisteen horta haddii geelii sidii lagu qaadi lahaa. Horta nimankii Muuse Ismaaciil cabsi cabsi weeyaan, geelii way soo celiyeen, laakiin shantii nin umay soo aarin. Laba gaari baa laga dhacay. Anigu sida warka saxdaa bay sheegaya, wixii laga dhacay ee warka saxdaa dee saxdaan hayo aan idiin sheegay, waay been laysu sheegsheega maaha. Shan odayaala oo magaranaysaa shaashada la garaaco oo magaranaysaa inta la dilay waxa waa shan weyn ayay iminka Dhulbahanta dileen. Geelna way dhaceen, laba gaadhina way kaxaysteen. Waxaa laga soo celiyey oo dhalinyaradii magaranaysa Muuse Ismaaciil intay qoryo qaateen ay ka soo celiyeen geelii. Geelii horta waa dhan yahay, geelii waa dhan yahay. Gawaadhidiina mid baa la soo celiyey, midna waa lala fakaday baa le. Arrintu markay saa tahay, way maqlaysaan soo ma? Arrintu markay saa tahay, mee geeli waa la soo celiyey, geeli waa la soo celiyey, rashada garaaca, geeli waa la soo celiyey. Waxa weeye niyo horta innagu horta dagaallo badan baynu galnay. Dagaalkii Buurta Gacanlibax baynu galnay. Hubkeenni waxaan ku wareejinay odaygaa Muuse Cawar ama Muuse Juudaan ama Muuse Habaarqaba ayaynu hubkeenni ku wareejinay. Soo maad garan? Dad baan maqlay ila soo hadlaya, Mawlid, hub ha la uruuriyo, Dhulbaahantee ballantii bay nagaga baxeen, wayna soo weerareen. Caawo dhan waxaa la leeyahay, magaranaysaa, gudayo dibad waa laiga soo garaacaya. Iminka telefoonkaygii waa nasan laay, hubkii baa la uruurinaya, jabhaddii G36 baa la samaynaya. Horta anigu waxaan ku uri jabhadda G36 kuma jiro. Sababtaanan ugu jirana waxa weeye, kolleyba jabhadda haddii maca hub loo ururiyo, la dhiso jabhaddaas oo jabhaddaa la quweeyo, iminkaa Muuse Biixi lagu wareejinayaa. Waxa weeye anigu waxyaaba badan baan usoo joogi, waxyaaba badan ayaan usoo joogi. Jabhaddii Caare, jabhaddii Caare waa kii jabhad samaystay, waa kii buuraha magaraysa Sanaag ee Ceerigaabo galay. Jabhadda hubbay lahayd, dhaqaalay lahayd, technical loo iibiyey, Qurba joogta meel walba waan la hadlan, waxaan ku uri kaaliya jabhadda qoryo u iibiya. Anigu raggii Facebooka ka hadli jiray ee public figureska ahaa ee dadka o dhan yaqaaneen baan ahay ee Facebooka, magaranaysaa, jabhadda Caare habeen walba u hadli jiray, odhan jiray hubka ha loo iibiyo. Jabhaddii hub waa loo iibiyey, gawaadhi waa loo iibiyey, mushahar baa loo qoray. Jabhaddii ugu dambeyntii odayaashii baa isu tegey Garxajis, waxay yidhahdeen jabhadda niyow aynu Muuse Biixi ku wareejino hubkii, gaadiidkii, wixii oo dhanba, wixii oo dhanba. Caawa arrin baan idiin sheegay, waan rabaa inaan taariikhda idinka dabageeyo. Hubkii wixii oo dhanba waxaan idhi waar ka daaya, yaan lagu wareejin Muuse Biixi, waayo hubkaas inagu inagula dagaalamaya, inagu inagu soo weeraraya. Waar hoy ka daaya, odaygaa ha ku wareejino hubka. Waa layga diiday, waxaa la yidhi maya niyow, mar haddii dee magarasa la heshiiyey, Caarana waxaa la siiyey 3 milyan. Caare lacagtii waa nagala dhuuntay. Aniga oo ahaa raggii magaranaysaa habeen walba hadli jiray ee dee ugu codka dheeraa ee Facebooka meel walba codkiisu gaari jiray, public figurkii ugu weynaa, waxa weeye Caare waxba magaranaysaa igamay soo gaadhin lacagtaas. Mar baa wax yaroo $1000 wax noocaas, lacag $1000 mar, lacag noocaas oon badnayn baa maray soo gaadhay. Markii dambena waxba imay soo gaadhin. Anyway, Caare sidii buu lacagtii ula baxsaday, Turkiyaana gurye kaga iibsaday, hubkiiyo wixii oo dhanna sidii baa lagu wareejiyey. Arrintaas markii ay dhacday haddana waxaa la yidhi waa tii dee Muuse Biixi la isqabsaday, waa tii jabhaddii Gacan Libaax la sameeyey. Jabhaddii Gacan Libaax waa tii la sameeyey. Ciidamaa la ururiyey, hub baa la ururiyey, technikaa la ururiyey, dhaqaalo badan baa la ururiyey. Buurta Gacan Libaax baa la galay. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Buurta Gacan Libaax baanu galnay. Buurta Gacan Libaax markii aanu galnayna ballanteedu waxay ahayd inayn Muuse Biixi aanu meesha ka ridno. 25-kii magaranaysaa Ogos waxaan rabnay Muuse Biixi inaan xafiiska ugu galno, kursiga ka qaadno, xoog dalka ku qabsano, by force, by force inaan awood ku qabsano ayay ballanteenu ahayd. Sidaasaanu isku waafaqsanayn in ma garanaysaa Muuse Biixi aanu u galno ayaa la isku ogaa. Muuse Biixi waa kii ciidan soo dirsaday, ciidan waa kii soo dirsaday, waa kii buurta soo weeraray, waa tii 20 laga dilay oo faray ninkii la odhan jiray hogaamiyaha ahaa ee soo majeestaha ahaa, libaax ahaa, sniper, qori sniper ah oo laga soo iibiyey dalka ma garanaysaa Macedonia ku xiga. Dalka Macedonia ku xiga muxuu ahaa? Macedonia maaha, war dalka Macedonia ku xiga Greega marka laga imaado Macedonia, Hungary, Hungary, yes, ninkaasaa soo qoray. Dalka Hungary hub laga soo iibiyey Hungary, ninkaasaa soo qoray ee Masar, waa maasantay. Hub Hungary laga keenay oo dhowr sniper ku jiraan ayaa ciidamada lagu wareejiyey beesha GTDCs ee Garxajis. Ciidan awoodla baanu lahayn. Mee Maldives maaha, waxaa laga keenay Bulgaria, Bulgaria, yes, Bulgaria. Wallahi been maaha. Hubka sniperska ee beesha Garxajis haysan jirtay waxaa laga soo iibiyey Bulgaria. Raggii soo iibiyey anugu telefoonkaa kula hadli jiray, inkastoo dee arrimahaas ay sir yihiin oonan rabin inaan wax badan ka sheego. Aduu ciidamadaas buurtay kornaayeen, ilaa 5000 oo wiil bay haayeen. Waxay haayeen ciidankii ugu qalabka casirsanaa, ugu dagaalyahansanaa. Ciidankiina waxba yaan hadeed ku daalina, waa tii 25-kii August, waa kii arrintii Gooja Cadda dhacday. Dhulbahantana waa kii fursaddii ka faa'iidaystay, waayo mar walba Dhulbahante Garxajis jaanisku bixiya ka faa'iidaystaan, oo Dhulbahante badanaa iyagoo dagaal toosa marna ma qaadaan. Waxay sugaan sugaan in Garxajis wax sameeyo, kadib ay markaas iyagu weerar tagaan. Marka runta laga hadlayo, marka sideed aan dee runta u sheego, magaranaysa Dhulbahante marka Garxajis jaanis sameeyo ayay iyagu galaan meesha. Caqliba iyaga lafta caqligooda u shaqaynaya, way ogyihiin meeshan haddii dee lays wada raaco inay halis tahay oo meeshu cabsi cabsi noqonayso, oonay dee fududayn in si fudud magaranaysa loo qaniimeyso. Adigu waa kii dee magaranaysa oo fureen lahaa dhinacaa kasoo dharbaaxa, dhinacaa kasoo jabiya, waa kii dee la hadli jiray. 25-kii August waa tii arrintii dhacday. Ciidamadii waa tii lasoo jabiyey, waa tii la qaniimeystay. Ciidankii kalena buurta galayna waa kuwii dee kuwii kale laayey. 20 qof waa tii la dilay. 20-kii qof waxaa ballantu noqotay in la yidhaahdo magtii bixiya Garxajisow, haye buurtana kasoo dega. Ballantaan idiin qabanaynana waxa weeye In doorashadii la qabanayo, kursiga doorashadana idinkaa laydin saarayaa, doorashaa la qabanayaa. Ma garanaysaa, intii dhimatayna waxa weeye Ilaahay u naxariisto, ma garanaysaa, magtana bixiya, meeshana ka soo dega, hubkana dowladda ku wareejiya. Oo hubka, ma garanaysaa, dee haddii ciidan idinkoo ah hubka haysataan, ma garanaysaa, dee waxa weeye meesha khalqal bay gelaysaa. Hubkana wareejiya, annagana na aamina. Waana nimankaasu dhaar bay saddex walla bilo bay mareen. Qisadaan idin wadaa barnaamijka waan ka hadlayaa sida dagaalku u dhacay iyo inta qofee la dilay iyo arrinta Ceer Gaabo waa u soo socdaa. Shaashadda dabkaa la saaro, suldaankii baa hadlayay. Marka waxa weeye horta arrintii sidii bay noqotay. Odayaashii way noo dhaarteen, waxay yidhaahdeen buurtaniyow, ma garanaysaa, ka soo dega, doorashadana idinkaa laydin siinaya. Waxa weeye wax dambana ciddii xataa dadka dishayna loo raacan maayo, oo fureenna iyo ciidankiisana dembi loo qabsan maayo. Odayaashii baa noo yimid, way noo dhaarteen, saasay yidhahdeen, waa la aqbalay. Hubkiina qeyb baa la wareejiyey, qaybtii kalena oo fureen baa magaraysa ciidankii kale ayaa qaatay. Buurtiina sidii baa lagaga soo degay. Hubkii iyo wixii teknikadii qeyb kala midana Muuse Bixi baa la siiyey. Horta maalintan jabnay ee khasaaruhu ina soo gaadhay waa that day. Maalintaaseen horta jabnay hadday naga qoladeena Garxajis. Maalintaas waxay ahayd horta inaan hubka la dhiibin, inaan wejiga maas laga dhigay ahayd, in wejiga maas laga dhigay ahayd, wax walba in la diiday ahayd maalintaas oo la yidhaha Muuse niyow, hub aan wareejinaynaa ma jirtee, kursiga ka kac, kursiga ka kac adeer, oo meesha dhaaf. Annagu hubna wareejin mayno, wax kaloon qabanaynaana ma jirto, meesha dhaaf, haddii kale madaxa lagaa tooganaya. Horta waxa weeye nina xiniyihiisa ma wareejiye, xiniyaheennii qayb bayn wareejinay, xiniyaheennii qayb ka mid ah ayaan wareejinay. Maalintaasaynu qaladka koobaad samaynay. Qaladkaasuna ilaa hadda waa qalad aan galna weeye. Meel ku qorta qalad, that's magaraysa typical error weyn, waa qalad aan galna weyn. Politicalina haddaad qalad gasho waa lagaa faaidaysanaya. Haddaba waxa weeye warkaan soo wadaaya warni waxa weeye xisbigaa Wadani laftiisu wuxuu ka qayb qahaa dadkii dadka buurta kasoo dejiyey. Xisbigaas horta wayna baabiyey, wayna fashiliyey. Reerkii wuxuu ka dhigayba reer baaba. Xisbiyada mucaaradka o dhan wayna fashiliyey, gaar ahaan xisbigaa Wadani fashil buu magaranaysaa ayay arrintiisu kusoo dhamatay. Horta doorashadii Muuse horta hubkii saasaan ku wareejin, qaladkan sameynay kaasu ahaa. Muuse Ceerigaabuu tegey, hub iyo lacag buu qaaday, 2 cishuu meeshaa soo joogay, lacagtii buu qaybiyey, hubkii buu qaybiyey. Horta Ceerigaabo hub badan baa galay, hub aad u badan baa galay. Waxaa lay sheegay booyadaha maaragtay, booyad lalahaa waa shidaal oo been ahayd, hub baa lagu guray, hub ayuu ku wareejiyey. Booyadan oo xagga sare hub magaraysaa lagu guray rasaas oo la moodayo shidaal, waxay noqotay hub bay noqotay.